Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan leeyahay, shalay tolo marka inagu aan ahayn mucaaradka, adeer, difaaca qaranka iyo difaaca Somaliland midna cidna ugumaynan aaba yeeli jirin. Waynu difaaci jirnay, afna wayn ku difaaci jirnay, adina wayn ku difaaci jirnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ina Bakeele ninka la idhaahdo wuxuu ahaa ninkii calan qaatay calan kale. Wuxuu ahaa ninkii, allahuma salli calaa Maxamed, adeerkii isaga ninkan welibana markaan anu si hoose wada hadalno, ninkan anagu isku hayb baannay, isku reer baannay, isku raas baan nahay. Haddana wuxuu ahaa ninkii maalintii ciidanka qaranka uu jabay ninkii raggii ugu badnaa ee ku maadaysanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii maalintii waa adeerkii Allah Ilaaha u naxariistay oo Buqdhakiinle ku dhintay Haybadacawo. Wuxuu ahaa ninkii sida tiiqtiiqsiga leh u soo dhigayey uu lahaa rajiimka maxaa tolay gardarrada wada ee bartaa ku dhintay buu ahaa. Anugu waan ka samaynaya maaha, waa wuxuu isagu uu soo galay shalay toole, waa baa garoonkiisa u yaallaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu ahaa ninkii maalintii ay dagaalku ka bilaabmay Ceerigaabo gudaheeda, wuxuu ahaa ninkii lahaa reer Ceerigaabo dadka Muuse Ismaaciilka degan ninkii ku lahaa buu ahaa, isagoo reer raaskiisii lahaa nabad ha lagu wada joogo, magaalada waa la degaay. Magaalada haddii la wada degiy, haddii aan la wada degin, maxaa isaga ka galay? Isagu ma kordha buu weligiiba ahaanaya. Wakaa maantaba doonaya inuu imaado Somaliland. War halad shalay toole raggaad ku tiiqtiiqsanaysay, ciidankaad ku tiiqtiiqsanaysay iyo calankaad ku tiiqtiiqsanaysay ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne ka yahay. Dee rub markan kuu sheego, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeya ninkii afkiisa ka yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, nin aniga afkayga nin qabiil iyo reer caaya aniga ima matelo, adiguna ma matashid, mucaaridnimana kumaad matelayno, waxaad nagu ahayd boog baad nagu ahayd. Run baa kuu sheegayay, boog baad nagu ahayd nagu taalo. Wuxuu ahaa ninkii adiga isaga dartii loogu bixiyey Yusra Harti. Waxaad ahayd ninkii isaga dartii loogu bixiyey Yusra Harti. Annagu Yusrana maanaan hayno adeer, difaaca qaranka cid nagaga badnayd, saraakiishii ugu badnaaye ku dhintana anaga ahayd shalay tole, raggii ugu badnaaye difaacayna anaga ahayd. Laakiin waxaa la eeganayay ee reer Somaliland eeganayeen waxay ahayd dadka adoo kalaa, ma garatay? Adeer, anagu qadiyadda Somaliland kama kaftano. Anaga anagoo kula hayba oo kula garxajisa oo kula reera, haddana adeer, qadiyadda anagu qadiyadda Somaliland kama kaftamo, kama kaftamo qadiyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waxay ahayd raggaad ku tiiqtiiqsan jirtay maalin walba. Sidee doonaysaa markaa inoo timaado Somaliland? Sidee doonaysaa inaad Hargeysa u timaado? Adeer, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro heedhadee waxa weeyaan ninka keliyaata ku suntan aan weligii reer afkaa soo qaadin, xumaanna aan ka sheegin, oo aan ceeb yari social mediaha u olo hadal keliyaata reer ka gaadhin. Sidee doonaysaa inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u matashid, adigu aad tiraahdo waan mateli karayaayo dowladdu soo dhisayaan doonaya inaan taageero aan muxuu ahaye oo aan garab siiyo? Shalay toolana Muuse Biixi markuu dalka madaxweynaha ka ahaa waxaad lahayd Cornel Biixi baad lahayd, xitaa madaxweyne Biixi baad odhanayn. Maalin keliya ta anagu mucaarad baan ahayn, adeer, anagu mucaarad baan ahayn. Maalin keliya ta afkayga laguma soo qaban anagoo leh Cornel Biixi iyo Muuse Biixi toona. Adeer, anaga madaxweynuhu noo ahaa Muuse, waana sharafna naga mudnaa, sharafna dalka uu kaga tegey, sharafna uu ku yimid, ma garatay? Adeer, shalay toolaa waxay ahayd raggii ragga u dhaqayay dibada. Runta kuu sheegaye, haddii dadka kale adigu kaa aanay runta kuu sheegin, anaa runta kuu sheegaye. Haddii aad timaado tanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexdiiba waan dhaartee hadhadee, amba adiga magaalada maxaa tolo sii joogi doona, amba annagaa sii joogi doona maniyo, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanad iman karin, oo haddaad timaadana aanad nabad ku joogi karayn. Run baa kuu sheegaya, anigoo kula hayba oo kula inaadeera oo kula dhiiga ayaa taa kule. Sababtuna waxa weeyaan shalay toole ayaabaad boog nagu ahayd oo aad annaga dartaana loogu bixiyo Yusra Harti.